Booliiska SSC Khaatumo oo Jenaraal Siyaad oo halkan kula hadlay qaybo ka mid ah warbaahinta ayaa fariimo kala duwan u diray bulshada qaybaheeda kala duwan, isagoo sidoo kale fariin gaar ah u diray dadka baabuurta keenay magaalada hubka ku dhex tijaabiyo, isagoona ugu baaqay inay kala baxaan magaalada markay hubka tijaabinayaan, kusoo tijaabsadaan goobaha ka baxsan magaalada. Sidoo kale taliyaha wuxuu kulan weyn maanta uu la qaatay bahda saxaafadda, taasoo shirkaasi daarana sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen saxaafadda iyo ciidanka booliiska SSC Khaatumo.
Maanta ay bishii tahay 6, Arbaco, bisha saddexaad, 2024, waxaanu halkan isugu nimi kulan guud oo ah amniga, hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska iyo warbaahinta ama wariyaasha ku shaqeeya warbaahinta, inaan ka wada hadalno xaaladda wada shaqeyneed ee amniga ah ee magaalada ku saabsan, hadday noqoto dhanka ciidamada wada shaqeyntooda iyo hadday noqoto qaabka warbaahinta ay u gudbinayaan, shacabka loogu gudbinayo. Kulanka iyagoo kaasuu ahaa. Waxaa kaloo noo dheeraa maanta in xeer ilaalintu iyo maxkamaddu ay burburiyeen khamrigii aanu qabanay in muddo ah, qeybtiisii koowaad lagu burburiyey magaalada bannaankeeda, taas oo aan ugu talagalnay ama maxkamadda xukunka ay fulisay in khamriga la burburiyo, dadkii lagu xukumayna waxna ka baxsadeen oo lagu xukumay, waxna iyagoo jooga la maxkamadeeyey oo maxkamadii soo dhamaystay. Ka arki doontaan uu maayarku ka mid ahaa iyo taliyaha qaybta. Waxaan uga digaynaa dadka ka ganacsada khamriga ama mukhaadaraadka gabi ahaanba kusoo maaragtay shaqada ka dhigtay inay magaalada soo geliyaan, ha ogaadaan inay kala kulmayaan ciqaab iyo hantidii ay lacagta geliyeen daroogada ahayd in la burburinayo. Ha ogaadaan iyagoona ciqaab ay kala kulmayaan. Taa intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan kusoo koobayaa oo kale kasoo hadlayaa ciidamada hubaysan haddii jeer isku daya is-hortaag inay ku sameeyaan ciidamada amniga ka shaqeynaya booliiska, dhalinyarana u badan. Waxaan uga digaynaa ciddii ku dhimata ama is-hortaagta sugidda amniga, ciidamada amniga ka shaqeynaya sugaya, in ay kala kulmayaan ciqaab xarig iyo maxkamadba ah. Taas mid weeye. Midda labaad, in hubka aan magaalada lala marin, la yareeyo, dadku hubkooda dhigtaan guryahooda ama xeryahooda, wixii ciidamo ka tirsan xeryahooda ay soo dhigtaan, waayo waxaa dhici karaa in iyagoo faraka ciyaaraya qaarkood, sidii horeba u dhacday, inay xabadi ka fakato ay ku dhintaan. Marka qoryo la laalaadsado amniga kuma fiicna. Waxaa sii dheer hay-adaha imaanaya dalka. Hay-adahaas hadday arkaan hub suuqa lala wareegayo, lala ordayo iyo xabad la ridayo, dee dalka ma imanayaan. Waxaa u dambeysay 3 cisho ka hor hay'ad INSO la yidhaahdo oo qaabilsan shaqooyinka hay-adaha inay yimaadaan dalkan, SSC inay joogto ay timid oo qiimeynaysay magaalada amnigeeda sudiya. Marka haddii dhallinyaradii hubkii wada sitaan oo xabadi la ridayo, waxaad ogaataan hay-ad idii imanaysa male, danna inooguma jirto. Marka waxaa soo jeedin naga ah in aan hubka magaalada lala marin, magaalada amnigeeda laga fakero, dadka aan la sasin, hubkan sidaa lagu xakameeyo, ciidamada howlgalka ku jirana aan la hor istaagin shaqadooda. Waxaan uga soo baxayaa ta ugu dambeysa, waqti door weeye. Dalka cadow buu leeyahay. Dagaalkii waynu ku guuleysanay fayskiisii hore, weli may samrin. Waxaa laydinka baahan yahay shacabka iyo dhalinyarada hubaysan ee magaalada ku jira inay u diyaar garoobaan difaaca dalkooda, oo dalka difaaciisa idinka baahan rasaastan aad iska ridaysaan maaliyacniga ah. Marka taana intaasaan kusoo koobayaa. Wariyaashana waanu ballannay ama miidiyaasha.
qaabkii aan u wada shaqayn lahayn, maamulka in lala shaqeeyo, shacab iyo cuqaal, hooyooyin, arday, dhalinyaro, dhammaantiin, dhammaan in lala shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Dowladduna way dadaalaysaa, wax badan bay qabatay. Waxaan u malaynayaa dowlad muddo yar dhisnayd oo shaqaysay waxaa ka jira oo maanta meesha aynu marayno maraysa waa yarta. Waxaa iyagana aan rabaa inaan ka hadlo garaashyada gaadiidka la keenayo. Marka ay hubka ama gaadiidka repair garaynayaan, sameynayaan, magaalada garaashka gudihiisa rasaasta ku tijaabinaya. Qaarkood hoteelada waaweyn ee Xamdi ka mid yahay degeyn ajnabigu ders la ah, taasna ay keenayso dadka inay cabsi geliso. Waxaan u soo jeedinaynaa in ay bannaanka u saaraan, magaalada bannaankeeda daafaheeda ku tijaabiyaan qoriga haddii la tijaabinayo. Ciddii ku tijaabisa magaalada gudaheeda ama garaashkii ku tijaabiya gudihiisa hubka ku tijaabiya uu sameynayo, ha ogaada in tallaabo sharci laga qaadayo isaga. Amarna way u haystaan saldhigyada iyo qaybtu in iyo ciidanka birmadku ciddii ay ku aragto garaash xabad laga ridayo in la qabto, waajibka iyo sharcigana la mariyo. Waanad mahadsantihiin.